Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooyin Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha golaha madasha samata bixinta Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey kulan uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta soo saaray go'aan wadajir ah oo ay ku midaysan yihiin oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warka markaasi ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin xubno ka socday madasha samata bixinta maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxa ay ku heshiiyeen iyo qodobada markaasi ay soo saareen, xilli muddo 10 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay wakhtigii ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana laftirkiisa markaasi goor sii horreysay aqbalay in la qabto shirweyne dib u heshiisiin ama wadahadal oo guud ahaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu imaanayaan. Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa shirkaasi ka soo baxay iyo sidoo kale waxa markaasi laga filan karo maalmaha soo aadan, iyadoo muddo kooban wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabteen ay ka harsan tahay. Dhinaca kale, waxaan kula wadaagi doonaa wararka isa soo taraya ee ku aadan in Imaaraadka Carabta gebi ahaanba markaasi laga raacdeeyey Soomaaliya, islamarkaana warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka gebi ahaanba duulimaadyadiisa diyaaradaha militariga iyo kuwa kaargooga ahba looga joojiyey in ay ku duulaan hawada Soomaaliya, islamarkaana ay isticmaalaan garoomada dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay diyaaradaha militariga Turkiga ee kuwa xamuulka ayaa Muqdisho markaas ku dabamaraya. Haddaba maxay keenayeen diyaaradahaasi? Xog kaa qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale suuragalnimada haddii diyaaradahaasi ay wadeen agab militari iyo nooca uu yahayba. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Ruushka oo muwaadiniintiisa iyo sidoo kale diblomaasiyiintiisa kala baxay gudaha Israa'iil. Maxay tahay sababta? Xaaladda Iiraan oo faraha kasii baxaysay, mudaharaadyada oo cirkas kusii shareeraya. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhowow daawade. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faalladana aragtidaada ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa markan sii kala furashada Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan isa soo taraysa. Sida aan warbixinteennii horedii kula wadaagnayba, Imaaraadka heeryadiisa military ayuu ka daldalanayaa gudaha Soomaaliya, waxaana wararka soo dhacaya wakhtigan ay tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday diyaaradaha military ee xamuulka iyo kuwa dagaalka iyo diyaaradaha kale ee rakaabka ama markaasi ee rakaabka xamuulka ah qaado. Dowladda federaalka waxay sheegtay gebi ahaanba duulimaadyada noocaas ee Imaaraadka aysan ka howlgali karin gudaha Soomaaliya, si la mid ahna hawada Soomaaliya aysan isticmaali doonin wixii markaasi ka dambeeya amarka oo shalay soo baxay. Markiiba Imaaraadka Carabta waxa uu bilaabay in qalabkiisa military uu ka qaato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobihii uu ku sugnaa. Wararku waxay tilmaamayaan in Puntland, Somaliland iyo Jubbalandba uu bilaabay in markaasi uu ka qaato wixii agab military ee ka yaalay iyo khubaradii military ee halkaasi kaga sugnaa. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii Imaaraadka uu ka baxay Soomaaliya ama amarka dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaansamay, sidee ayuu noqon doonaa xaalka markaasi saaxiibtinimada Puntland, Imaaraadka Carabta iyo maamulada kale sida Somaliland iyo Jubbaland? Imaaraadka Carabta waxaa Sacuudiga uga soo adkaaday dagaalkii Yeman, waxaana gebi ahaanba daaqada laga saaray xogagii uu taageeraya ee goonigosadka. Mar kale Sacuudiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaya in Imaaraadka gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya, xiriirkana loo jaro. Maalmo ka hor, Imaaraadka oo ka aamusnaa aqoonsigii Somaliland la siiyey waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo aqoonsigaas, islamarkaana uusan taageersanayn. Laakiin nidaamka markaasi lagu dalbado fiisaha ama dalkugalka Imaaraadka Carabta ayuu kusoo dartay Abu Dhabi maamulka Somaliland in baasaboorkeeda lagu dalban karo fiisaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiisadda labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana la arkayay diyaaradaha military oo ka duulaya garoomada Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, waxayna dad badan tilmaameen in Imaaraadka uu bilaabay qaadashada agabkiisa military iyo khubarada dhinaca militariga ee kaga sugnaa Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Haddaba Imaaraadka ma la gaaray wakhtigii dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa xiriirka ugu jari lahayd? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Haddii Imaaraadka uu Soomaaliya ka baxa, ma is leedahay waxaa la heli doonaa xal ay Soomaalida ku wada hadasho, isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan iyo falanqeeyaalba sida ay qabaan?
Soomaalida waxa geesaha ku kala xiray ama midba meel ku hayay waxay tilmaameen inuu Imaaraadka ah, laakiin haddii Imaaraadka uu ka dhex baxo, waxay u badan tahay in Soomaalida ay heshiin doonaan, sida markaasi ay falanqeeyaal siyaasadeed iyo sidoo kale madax hore dalkan usoo maamushayba ay qabaan. Adiga aragtidaadana la wadaag, sidee u aragtaa in Imaaraadka laga saaro gudaha dalka Soomaaliya? Ma qabtaa wakhtigan in gebi ahaanba xiriirka loo jaro Imaaraadka Carabta? Markana dhinacaas iyo Turkiga haddii aynu aadno, 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Turkiga diyaaradaheeda military ayaa isku dabamarayay hawada dalka, si gaar ah garoonka Muqdisho. Dad badan waxay tilmaameen in diyaaradahan ay ahaayeen diyaarado military, islamarkaana agab military ay keenayeen gudaha dalka Soomaaliya. Ilal kala duwan oo markaasi xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo xiriiro aynu la sameynay kana tirsan xukuumadda waxay tilmaameen in suuragal ay tahay, inkastoo xogta si weyn loo qariyey, in diyaaradahan military ay markaasi keenayeen hub military oo aada u culus, sanad military oo culus ayay tilmaameen inay keenayeen diyaaradahan si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya loo xoojiyo, iyadoo xiisada geeska ay marba marka ka dambeysa cirkas kusii shareeraysa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeye ahayd mid xarkaha goosatay. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ee markaasi Sacuudigana ay ku baratamayaan, Turkigana uu qayb ka yahay. Turkiga waxaa muuqata in gebi ahaanba markaasi uu gebi ahaan markaa kasoo horjeestay aqoonsigii Somaliland, isla markaana si ficil ah uga soo horjeestay. Jabuuti door ayay ku leedahay marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa soconaya, laakiin Turkiga wararku waxay tilmaamayaan inuu bilaabay keenista saanad military oo aada u culus oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo uu ka cagajiidayay. Xiisadda aad ayay faraha uga sii baxaysaa, waxayna u muuqataa inay gaarayso ama ay kusii socoto meel aan markaasi la qiyaasi karin. Haddii aynu dib ugu soo laabanno shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey xubnaha ka socday Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta, oo marka laisku daro laisku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guddi ka mid ah ayaa markaasi ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Waxaa marka shirka ka qayb galay maanta madaxweynaha dowladda Puntland. Waxay dhinacyadan soo saareen war qoraal ah, waxayna tilmaameen in gebi ahaanba markaasi ay iyagu diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lala gala dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigan, ayna soo dhoweynayaan. Waxay tilmaameen in wakhtigii loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu shir isugu yeero dhammaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeedba si loo galo wadahadal dhab ah oo dalka lagu badbaadinayo inay ka harsan tahay muddo 10 maalmood oo keliya. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin qabsoomidda shirkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqeynayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa u muuqatay inay danaynayso shirkaas, laakiin weli ay markaasi ka cagajiidayso. Xubnahan waxay sheegeen in weli ay adkeynayaan baaqii ahaa in la isugu yimaado wadahadal, islamarkaana la qabto shirweyne, waxayna diyaar u yihiin in ay xoojiyaan baaqoodii mar kale, islamarkaana weli ay jawaab ka sugayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii ay dhici waasataas inay qaadi doonaan tallaabooyinkii kale ee ka midka ahaa qodobadii shirkii Kismaayo ay ku soo saareen, islamarkaana aysan noqon doonin kuwa meel iska fadhiya oo maalin walba meel markaasi ku shira. Marka la fiiriyo xubnahan, mowqifkooda aad ayuu markaasi u cad yahay, waxayna u muuqdaan kuwo markaasi doonaya in dhammaan qodobadii ay horey u soo saareen ay noqdaan kuwo hirgala oo sidii markaasi ay u soo saareen loogu shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase weli ka cagajiidaya marka la fiiriyo, laakiin maalmaha oo kasii dhammaanaya iyo muddo xidheedkiisa oo 140 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, wuxuu muuqdaa in uu ugu dambeyn markaasi aqbali doono in miiska wadahadalka uu sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaado. Muddaxileedka Villa Soomaaliya ayaa wakhti kooban uu ka harsan yahay, waxaana muuqata in weli markaasi Villa Soomaaliya ay ka cagajiidayso. Dee aynu halkaasi kaga nimaano, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sida aad u aragto. Ma la joogaa waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah u aqbali lahaa qabsoomidda shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada Soomaalida ee saamileyda siyaasadeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan? Markana dhinacaasi Israa'iil, Ruushka ayaa diblomaasiyiintiisii muwaadiniin u dhashay dalkaasi kala baxay 24kii saaci lasoo dhaafay gudaha Tel Aviv. Lamana sheegin sababta ka dambeysa, laakiin warar waxay tilmaamayaan in uu markaasi la baxay muwaadiniintiisa. Dhinaca Iiraan, xaaladda ayaa kacsan, mudaaharaadayaasha ayaa weli markaasi marba marka ka dambeysa kusii fidaya gobollo iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Maamulka kacaankana waxa uu sheegay inuu xakamayn doono faragelin bannaankana ay jirto, una aqbali doonin in si fudud dalka lagu burburiyo. Aragtidaada.